Hay-adda Kaalo iyo wasaaradda warfaafinta Puntland oo sanadkan 2021 waday tababaro iyo kulamo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa loogana faa'iideysan lahaa dhaqanka iyo dowladnimada ayaa maanta Gaalkacyo ku qabatay kulan looga hadlayo sidii dallad midaysan ay u samaysan lahaayeen xarumaha iyo ururada ka shaqeeya arrimaha dhaqanka. Kulankan oo uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda, iskuduwayaasha warfaafinta, haweenka iyo saraakiil ka socotay hay-adda Kaalo. Sidoo kale waxaa kulankan kasoo qayb galay abwaano iyo xubno dhaqan iyo farshaxan oo laga soo xulay ururada ka jira magaalada Gaalkacyo. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo samayn lahaa urur ama dallad dhaqan oo ay ku midaysan yihiin abwaanada, haweenka, agabka dhaqanka sameeya iyo artiska. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Ismaaciil Maxamed Muuse oo ka tirsan hay-adda Kaalo.
Mashruucan dhaqanka saa la wada socoteen sanadkan 2021-ka ayuu soo bilowday, haddana waxaynu ku jiraa sanadkii koowaad gabagabadiisii. Waxaynu yani ku saabsan yahay mashruucani, yani saa wada ogsoontihiin, in dhaqankeennii kor loo qaado oo uu ka qayb qaato wax la yidhaahdo bulshadii iyo wax ku soo kordhiyo. Sidaa darteed mashruucani hadba meel buu soo joogay, tababaraynu soo qabannay, doodaynu soo yeelannay, ururaynu soo samaynay. Hadda maantay halkan waxaynu isugu nimid laba ujeedo. Ujeeddada koowaad oo in maalinta koowaad ka wada falaaqayn doono waxay ku saabsan tahay bal dalladaha ku meel gaarka aanu samaynayno ee magaalooyinkan mashruucu ka socdo loo samaynayo xeerkoodii inaynu xeer hoosaadkeedii ay yeelan lahaayeen oo ku shaqayn lahaayeen. Xeer hoosaadkii marka waa waxaa loo baahan yahay intii Kaalo iyo wasaaradda uu ka iman lahaa inaanu bal ururadii dhaqanka la tashi la samayno, waxyaabaha uu xeerkaasi mudnaanta koowaad la siin doono, wuxuu ka koobnaan doono, aragtidiina aa ku darsataan.
Sidoo kale xubno ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulanka ayaa iyana ka hadlay.
Maanta waxaynu kole barnaamijka la soo bandhigi doonaa, waxaynu geli doonaa shuruucdii. Wax walba ilaa waxay u baahan yihiin shuruuc iyo hab ay ku wada shaqeeyaan. Maalinta dambena waxaynu samayn doonaa dalladii haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan filayaa qolo walba waa kusoo tala gashay baan u malaynayaa. Ururada ka soo qaybgala dalladii weli lama samayn. Waxa weeye waa GCBD qaybta u qaabilsan dhaqanka iyo baanka, Tag Foundation qaybtooda iyagana farshaxanka iyo dhaqanka, ururka haweenka qaybta la yidhaahdo Xanaano oo ah agab haweenka agabka sameeya, agabka hidiya dhaqanka aynu u leenahay. Waxaa kaloo ka mid ah qaybta cayaaraha iyo cayaaraha hidiya dhaqanka, Mudug Baan Xaajo Rag waa joogaa u malaya, Cadnaan iyo kooxdiisa, golihii abwaanada oo abwaan Cabdullaahi ay ka mid yihiin, Awjaamac Cumar Ciise qaybta dhaqanka iyo xarunta dhaqanka iyo akhriska iyo hal abuurka.
Waana u mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka shaqaysay barnaamijkan. Runtii waa barnaamij loo baahan yahay. Waxaa jirta dhalinyaro badan iyo kooxo kala duwan, sida hadda liistiga meesha ka muuqdaba baa gobolka ka jira. Waxaa laga yaabaa qaybtood meel loogu hagaago inaan la garanayn ama ayaga un maaragtay si hoose u shaqaysan jireen. Marka waa ku faraxsanahay, waana loo baahan yahay in dhaqankii maaragtay dib loogu laabto oo la xoojiyo oo ay jiraan meelo maaragtay ama tiimam ama dalado loo sameeyo. Waa u mahadcelinayaa Kaalo.
Inta dhaqanka la hadalhayo, waxaa la hadalhaya bulsho nool inay jirtaa la tilmaamaya. Bulsho nool inay jirto ayuu tilmaamaysaa arrintaasu. Dadka ka soo shaqeeya barnaamijkana waa bogaadinaya sidooda, ama Kaala ha noqoto ama wasaaradda warfaafinta ha noqoto ama shakhsiyaad kaloo gacan ka geysta ha noqoto ama Midowga Yurub oo maalgelinaya ha noqoto, cid walba waa bogaadinaya, uga mahadnaqaya. Waana jeclaan lahaa inaan, waana filayaa inaan arki doono maalmo kale oo dowladda Puntland aan cid kale kaashanayn inay barnaamijka maalgashato dadkeeda. Marka bulshooyinkuna markay isku tashadaan bay wax gaaraan wax wanaagsan. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan horena waa uga qayb galay, waana ka qayb geli doonaa inta Ilaahay garto haddii Alla idmo. Waa soo dhawaynaynaa, waa ka mid noqonaynaa, waana ka shaqaynaynaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Injineer Maxamed Ciise, ayaa kulanka soo xiray.
Maanta waxaynu joognaa tababar waqti badan inoo socday baan waxaan joognaa heer dhexe iyo shirar inoo socday, tababar keliya ma ahayn. Maantana waxaan maraynaa inaynu soo gabagabaysano sector kami qayb ka mida qaybihii aynu shaqada ka wadnay, oo ah inaynu helno meel aynu ku midaysannahay oo aynu inta ka dambeysa shaqada kusii wadno. Maanta waxaynu shaqada ku wadnaa Ururada dhaqanka ee gobolka Mudug. Laakiin waxaan rabnaa wixii berri ka dambeeya, hadduu la yidhaahdo, shaqadeena inay sal u noqoto dalladda ay ku midaysan yihiin ururada dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan rabnaa marka inaynu insha Allahu maanta waxaynu fursad u haysanaa inaynu ka fara buuxsano waxa la yidhaahdo wixii dalladda berri aynu dhisi doono iyo sida aynu u maamulan lahayn. Fursaddaas maanta aynu gacanteenu ku haysanaa. Waxaa la rabaa inaynu shuruudihii aynu ku wada shaqayn lahayn inaynu qorano, hadduu la yidhaahdo, shuruudihii aynu dad ku dooran lahayn aynu qoranno, kadibna insha Allah aynu sidaas ku shaqayno. Fursaddaas aynu haysana maanta berri inama soo marayso, sababtoo ah maanta wixii aynu ku heshiino baynu berri wax ku dooranaynaa.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Gaalkacyo.